Maasha Allah. Aragtidayda haddaan ka dhiibto halganka ka socda Laascaanood, hadduu anoo Muqdisho jooga haddaan aragtidayda ka dhiibto, maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican buu u socdaa. Kuwa kusoo duulay ee sida xushinimada ah u shaqaynayo oo dadka u xansuuqayana, iyagana xansuuqooda loo geystaa. Si fiican baana looga sifeeyey, si fiicanna waa looga sifayn doonaa. Jamaahiirta SSC waxaan u arkaa dad ilaa garaadkooda, ilaa xildhibaankooda, ilaa wasiirkooda, ilaa agaasimayaashooda si wanaagsan u wada shaqaynaya. Wax khilaafa iyo wax dhiba oo dhex yaalaana ayan jirin. Waxaa iska jira warxumatashiilo ka xun halganka reer SSC oo raba inay kala dhantaalaan ama kala wiiqaan sida jamaahiirtu isugu xidhan tahay oo halganka u wada wado. Kuwaasina way iska wiiqmayaan. Waxa weye war xumow lagu waabay noqon doontaa. SSC ismadeedu waa far iyo faraanti. Waxa weeye waa dad wada socda, waa dad wada shaqaynaya, xildhibaanadooduna waa saas si leeg. Waxaa jira warar laleeyahay xildhibaanaha wax wiiqayo oo maaragtay warxumatashiil waa dad wada oo leh. Waxa weeye xildhibaanaha waxay jira dadka maaragtay dabada haya, waa been. Waa kuwa wax wada, waa kuwa Muqdisho jooga, waa kuwa dadka dhaawacyada diyaaradaha u waxaynaya, waa kuwa raashinada iyo daawada soo diraya, waa dadka shaqaynaya. Waxa weeye isimadoodana way ku xidhan yihiin. Wax kala wiiqan iyo wax kala tegayna ma jiraan. Dadka maaragtay hawshaa wadana aad iyo aad baan uga xunnahay. Guushuna hawshana way socotaa, halgankuna wuu soconayaa. Waxa weeye waa dad isku duuban oo isku aragtiya oo isku hadafa oo raba guul inay wada gaadhaan insha Allah, Ilaahay idankii, biidnillaah. Inamadayada jiidda hore jooga ee halganka wada ee dhimanaya dhaawacmanayana waxaanu leenahay waad guulaysateen, waana guulaysan doontaan. Hawshana haddaanu nahay hablaha reer SSC waanu idin berber taaganahay, waanu idinku faraxsannahay. Dhaxantaa naga duushay. Waxaan leeyahay halkaa hawsha ka sii wada, waa in yar baa idinka hadhay, intaa yara waad ku guulaysan doontaan insha Allah. Taalooyinkaad dhisateen iyo taariikhahaad muujiseenna insha Allah ilaah idinkii waad ku guulaysan doontaan, idinka iyo abwaanadiina iyo ka xabadda ridaya iyo ka lacagta bixinaya iyo ka aragtida afka ka dhiibaya, ka lacagta ururinayo, kuwa maxay haytooy biyaha dhiibaya, ka dhiigga shubayaba, hal meel ku duubnaadaan idin leeyahay. Gool iyo gobonimo SSC.
Maama, waxaad sheegtay in ay jiraan dad markaa in ay kala qaybiyaan doonaya isimada iyo garaadada iyo jamaahiirta SSC. Dadka aad sheegayso ma noo carabaabi kartaa si daawadayaasha iyo jamaahiirta SSC ay u wada fahmaan?
Waa cadowga iyaga aanu xabadda la dhacno, cid kale ma aha, cid kale ma aha, waa cadowga iyaga. Waayo cadowga cadowga la socda ee raba inuu kala wiiqo maanta reer SSC ama jamaahiirta. Jamaahiirta aad maqlaysaa ma aha Dhulbahante keliya, waxa weeyaan waa inta halganka ku wada jirta oo dhan oo xabaddu ku wada dhacaysa oo wada dhaawacmaysa oo dhan jamaahiir baa la dhahaa. Waa reer SSC iyo jamaahiir weeye. Waxa weeye dadkaasi lama odhan karo waa dee dad xaasid. Waxa weeye qofku sidiisaba hadduu halgama yahay dee xaasid ma waayo, oo ma waayo maxay haytay tiftif, oo ma waayo wax maaragtay kala wiiqaa. Cidna kuwaa u joojin mayso. Waxa weeyaan waa kuwaas, kuwaasina anaga nooma tirsana, shaqana kuma lihin, waxna kala wiiqi kara iyo waxna kala qaybin karana ma jiraan.
Waxaad ku sugan tahay, maama, magaalada Muqdisho. Waxaa tahay guddoomiyaha ururka haweenka ee SSC ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, sababta ay ugu aaminsan yihiin halganka ka socda magaalada Laascaano maxay tahay? Maxaase hortaagan caqabada?
Wax caqabada hortaagan ma jiraan, waxay ka gaabiyeenna ma jiraan, way shaqeeyaan. Dadkuna shaqadiisu ma aha hallay arkooy, ma aha dee TV baan tiirsanahay. Shaqooyinkay qabtaan iyo shaqooyinka wax ku kala soconayaan iyo shaqooyinka halganka lagula jiraba inta keenay ee guulahooda soo dhaliya waa iyaga. Waxa weeye waa kuwa aan ka hadlayeele waxbaa la kala wiiqayaa. Dadkaasaa warxumatashiil iyo warwada. Xildhibaanada iyo wasiirkooda iyo inta reer SSC ka soo jeeda ama Harti ka soo jeedaaba, haddaanu nahay reer Muqdisho waxaanu halgan ugu jiraa ama aanu isugu xidhannahay sidii ay u xoroobi lahayd reer maxay tasool, Sanaag iyo Cayn insha Allah. Ilan Ilaahay iidankii wax ay ka gaabiyeenna ma jirto. Waxa weeye waxay ka maaragtay ka waxeeyeenna ma jirto. Way shaqeeyaan, wayna shaqayn doonaan insha Allah inta la guulaysan doono. Laakiin waxaan ogahay wax hadda anugu aanu ku dhaliilo aanu lidhaano dowladda Soomaaliya waxbay maaragtay Qofka hadduusan war hoose uusan ahayn qof maaragtay xil haya oo maaragtay dowladdii federaalka ah, howlaha wasiirada iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dee arrimahooda eedda kama sheekayn karo anigu.
Maxaa u soo jeedinaysaa shacabka deegaanada SC iyo jamaahiirta markaa dagaalada kula jira maamulka kusoo duula halkaasi ee Muuse Biixi uu hogaaminayo?
Waxaan u soo jeedinayaa 14-ka isin ee koofiyaddeedii ah oo noo taliya maanta oo maamulka iyagii ah, 45-ka la magacaabay oo madaxdayadii oo maanta xildhibaano noogu magacaaban, ilaa jamaahiirta, mid yar iyo mid weyn, dumar iyo carruur, ka qoriga wata, ka biyaha sida, ka caanaha sida, mid kastaba, ka afka ka halgamaya ee abwaanka ah, mid kastaba waxaan leeyahay isku xidhnaada. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Waynu guulaysana, wayna guulaysan doonaa. Ha kala wiiqmina, haystafara iyaan tafaraaq dhexdiina gelin oo gooja cad ku jirto ku gaajaysan. Soo maadan fahmin? Intaasna waynu ka saari doonaa, waynu guulaysananaa insha Allah, waana guulaysanay. Waxaan idinku ogahay waxba male, waa nin raga weeyaan, waana dee hadduu guulaystay waxa weeye dee guushiisa anagu kama xubin. Waa nin reer Somaliland oo la socda cadowga iyaga, nin annaga noo tirsan maa. Iyagaa doortay, Muusaa doortay, Muusuna la socdaa. Soo maadan fahmin? Marka anagu waxa weeye waxaan anugu nahay jamaahiir baana la dhahaa. Jamaahiirta ninka ka tirsan aniga wax iga weydiin, nin Hargeysa jooga aniga waxba ha iga weydiin oo cadowgayga ka maxay la socda.
Ugu dambeyn marka maxaa ugu baaqaysaa jamaahiirta kaa daawanaya telefishinka VOS oo fursad kuu siiyey in aad ka hadasho?
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Dhaxantaad naga dhicisaan, weliba kuwa jiida hore jooga ee dhaxamoonaya ee 24-ka saac qoriga sita ee xabadda ridaya ee cadowga ku sii jeeda, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo, guulaystaan leeyahay.
Hogaamiyaha xisbiga wakhtigiisu uu dhammaaday ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa soo gaaray maanta magaalada Hargeysa ee xarunta gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe oo ay taageerayaashiisu ku soo dhoweeyeen gegada garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay burburka ay maamulka Somaliland hadda qarka u saaran tahay. Faysal waxa uu sheegay in Somaliland 32 sano kadib hadda wakhtigeedii uu dhammaaday, islamarkaana waxa uu qiray in Somaliland ay eeday dulmigii ay kula kacday dadka Soomaaliyeed ee gobolada SSC. Faysal Cali Waraabe ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in ay yihiin dad waalan oo jaad, marqaan iyo qabyaalad ku waashay. Faysal Cali Waraabe ayaa ku calaacalay in gebi ahaanba xildhibaanadii ka soo jeeday xisbiyada mucaaradka ay meel cidla ah kaga dhaqaaqeen xisbiyadii ay ka soo baxeen. Faysal waxa uu ku nuxnuxsaday in xildhibaanadaasi ay noqdeen kuwo qabyaaladii hadda dusha u ritay. Faysal Cali Waraabe oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu arxanka daran marka la eego shacabka Soomaaliyeed ee SSC ayaa hadda waxa uu fagaarayaasha siyaasadda ka sheegaya in maamulka Hargeysa ay eedeen dulmigii ay u geysteen dadka Soomaaliyeed ee gobolada SSC. Dhinaca kalena waxa uu ku calaacalay islamarkaana Ilaahay uu si deg dega ugu baryay in Muuse Biixi uu wadkiisa soo dedejiyo. Isagoo calaacalayana waxa uu yidhi:
Distoorkeedu wuxuu qorayaa xildhibaanka ka soo baxa ee xusbi ku soo baxa ee shuruudihii ugu soo doortay mid jabiya meeshuu ka baxaya. Maanta waa ogtahay halka joogto ee maqanaysa xildhibaanadii. Waxaad ummadda yaabsan tahay adduunkii waa ninkani hadduu qalday iyo kooxdiisu, idinkuna maxaa idinku dhacay? Waa annaguna waan waalanahay oo qaad iyo qabyaalad baan helay, qaad iyo qabyaalad. In badan, in badan, in badan bay taysa noqotee, maanta teenay noqonaysaa insha Allahu tacaala, teenay noqonaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa soo kaladeena, nin kasta, qof kasta gurigiisa ha tago, tusbaxana hala rogo inuu Ilaahay naga qabto.
Faysal Cali Waraabe oo dadka Soomaaliyeed ee gobolada SSC si weyn u nacab, islamarkaana lagu yiqiinay in uu u sacabatumo taliska Korneel Muuse Biixi, ayaa haatan Ilaahay ka baryaya in mowtalfajac uu ku sallado Muuse Biixi. Marka la eego calaacalka Faysal Cali Waraabe iyo aamusnaanta Cabdiraxmaan Ciro, xaalku waxa uu muuqdaa gashaanti aamuska lagu mehriya. Isku soo wada duubo, dulmigii laga galay dadka Soomaaliyeed ee gobolada SSC ayaa haatan u diga roganaya magaalada Hargeysa. Korneelku waxa uu si weyn u qorshaynayaa in hogaamiyaashii xisbiyadii hore ee Wadani iyo UCID uu albaabada u laabo.